Geographigan geography siyaasadeedkaa keenay bay yidhaaheen, iyo weliba port of Berbera keenay oo deep water, maad aragtay, biyo hoosoo maraakiibta kastiba ay kusoo xidhan karaan.
Waxaa jira doodo sii xoogaysanaya oo ku saabsan suuragalnimada in Maraykanku uu aqoonsado Somaliland. Haddii Maraykanku uu qaado tallaabadaasi, maxay dhab ahaan uga dhigan tahay Somaliland, Soomaaliya iyo guud ahaanba Geeska Afrika?
Waxaa jira arrin oo New York Times ay ka qortay. Hadduu imika maanta Maraykanku aqoonsado, uuna aqoonsan dantiisa ku jirta, kolkuu aqoonsado wadamadaasoo dhan yaa soo raacaya. Kol keliyaata waxaa laga yaabaa ina 40 wadan ay kusoo biiraan. Ta kale ugu weynee kale waxa weeyaan waa counterbalance to China. Arrimo Jabuuti ka dhacanay way jiraan oo Maraykanka loo geystay oo aad ay Maraykanku uga xanaaqeen oy u arkeen inay Shiinuhu ka dambeeyaan. Iyo maad aragtay Somaliland stabilitygeega iyo systemka ka jira Somaliland, wax ilbaabkii ay furtay Israel ilbaab ka weyn baa furmay. Kolkaa waa arrin aad u weyn, Israa'iilintuna way ka shaqaynayaan.
Kusoo dhowaada barnaamijka Gorfaynta Geeska oo aynu ku lafagurnay dhacdooyinka siyaasadeed, amni iyo juqraafi siyaasadeed ee ka socda Geeska Afrika iyo guud ahaanba gobolka. Waxaa alaabay nagala qayb qaadanaya Doctor Ismaaciil Qodax, aqoon-yahan falanqeeya si qoto dheer ula socda arrimaha gobolka iyo isbedelada siyaasadeed ee saameynaya mustaqbalka Geeska Afrika. Barnaamijka maanta waxaynu ku eegaynaa Somaliland, Etoobiya, Jabuuti iyo Soomaaliya, iyo sidoo kale loolanka cusub ee quwadaha gobolka iyo kuwa caalamka. Waxaana si gaar ah u dul istaagaynaa muhiimadda Somaliland iyo Baabalmandab, aqoonsiga Israel iyo suuragalnimada aqoonsiga Maraykanka, khatarta Xuutiyiinta ee Badda Cas, isbedelada siyaasadeed ee Etoobiya, amniga Jabuuti iyo Gacanka Cadmeed, xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya iyo isbahaysiyada cusub ee Sacuudiga, Turkiga iyo Bakistan. Sidoo kale waxaynu ku eegaynaa sida loolanka juquraafi siyaasadeed ee cusub uu u bedelayo miisaanka awoodda ee Geeska Afrika. Haddaba maxaa ka dambeeya dhacdooyinkan? Xaggees ayuu gobolku u jihaysan yahay xilligani? Doctor Ismaaciil Qodax, kusoo dhawow barnaamijka Gorfaynta Geeska.
Cabdishakuur, aad baad u mahadsan tahay, adiga iyo dadkana dhegeysanaya way salaaman yihiin.
Aan ku bilowno arrinta Somaliland. Waxaa muddooyinkan dambe si weyn loo hadal hayaa muhiimadda istiraatiijiyadeed ee Somaliland, gaar ahaan marka la eego xaaladda Badda Cas iyo Baabalmandab. Su-aashu waxay tahay, Ismaaciilow, maxaa Somaliland maanta ka dhigaya meel ay indhaha kusii jeedaan quwadaha gobolka iyo kuwa caalamka? Ma amniga Baabalmandab ayaa Somaliland siinaya miisaan cusub oo juqraafi siyaasadeeda?
Sax, si fiican baad u dhigtay, Cabdishakuur. Waxa weeyaan kadib dagaalkii, magaranaysaa, dhacay ee dhex maray qoladan Iiraan iyo Maraykanka iyo Israel, wuxuu bedelay geography siyaasadeedkiibuu bedelay, weliba buqcaddan ay ku taalla Somaliland. Kolkaa waxaa noqotay, saan odhan jirnay, bartilmaameedka ugu weyn, garanaysaa, the center of geopolitics imika waxaa noqotay Baabulmandab baa noqotay. Kolka adduunkoo dhan iminka warqadaha laga qorayay wiigan oo dhan, matalan warqada waxay tiri matalan "Why Washington may finally recognize Somaliland?" Maxay nacam Somaliland u aqoonsanayaan? Sida iminka Maraykanka oo kale, India, qolooyinkaasoo dhan iminka waxay doonayaan inay eg Somaliland nacam ay aqoonsadaan. Kolkaasaan ku idhi waxaa keenay maritime, maad aragtay, security crisiska, amniga biyo mareenkaa keenay. Kolkaasaan ku yidhi waa Baabalmandab maa noqotay straitkiibaa sida iminka u dhigmoo kale Strait of Hormuska. Kolkaasaad ula socoto 12, magaranaysa, percent oo adduunka soo maray xaggaasi. Qolada kale ee maad aragtay dhibaatada keenaysana waa Iiraan, magaranaysa, de qoladan ay taageerto ee Xutiga oo de iyagu aad aad meesha maalmahan oo dhan de maraakiibta maraysa xabada kusoo ridayey, dhibaatooyin weyn keenay, maad aragtay. Ta labaad, kolkii dhaweysaan ku lahaa oo kale, Somaliland strategic geographigan geography siyaasadeedka keenay bay yidhaaheen, oo 850-ka, magaranaysa, kilometer ee Somaliland dee ku taallo xaggan way u dhowdahay, maad aragtay, Yamanta iyo intaasoo dhan u dhaxaysa. Iyo weliba waxaa keenay port of Berbera keenay oo deep water, maad aragtay, biyo, magaranaysaa, hoosoo maraakiibta kastiba ay kusoo xidhan karaan. Iyo weliba, maad aragtay, in dayactiradii ay ku sameeyeen qoladan Abu Dhabi iyo taasi dee yaa iyadayna ka dhigtay nacam meel dee dadkoo dhan indhaheyga soo jiidata. Ta kale ugu weynee kale waxa weeyaan waa counterbalance.
To China, sidii Shiinahoo kale. Waan ka hadli doonaa iminka arriman Jabuuti ka dhacanay way jiraan oo Maraykanka loo geystay oo aad ay Maraykanku dee ay aad uga xanaaqeen oy u arkeen inay Shiinuhu ka dambeeyaan. Kolka Shiinahan isku ballaadhinaya arrintii Taiwan oo kale, qoladan kale, maxaa la yidhaahaa, United Arab Emirateska kasoo horjeeda iyo Israelba weliba, waxaa loo arkaa, maad aragtay, arrin soo dedejisay in strategigan Somaliland. Iyo maad aragtay ninkan Trump wuxuu kolkas ka fikiraa critical mineralka, maad aragtay dee, iyo rare earth oo Somaliland waxyaabo badan oo caynkaas oo laga helay. Ta ugu dambaysa waxa weeyaan Somaliland stabilitygeega iyo systemka ka jira ee kolkasta ka hadallo, tiibaa soo jiidatay indhaha adduunka iyay maca conclusionka. Kolka jaraa'ido badan baa ka qoray, walaal.
Ismaaciil, waxaa jira doodo sii xoogaysanaya oo ku saabsan suuragalnimada in Maraykanku uu aqoonsado Somaliland. Haddii Maraykanku uu qaado tallaabadaasi, maxay dhab ahaan uga dhigan tahay Somaliland, Soomaaliya iyo guud ahaanba Geeska Afrika? Ma noqon lahayd oo keliya aqoonsi siyaasadeed mise waxay bedeli lahayd miisaanka amniga istiraatiijiyadda ee gobolka?
Eeg, Cabdishakuur, adduunka maanta kadib kolkii laga soo baxay dagaalka qabooba, whether we like it or not, maanta meesha laga siraada adduunka ee new world orderka uu ka baxay, sida World Bank oo kale, IMF oo kale, United Nation oo kale, wixii dee la odhanayay rule based adduunka, kadib markii dagaalkii labaad ee adduunka, ma garanaysaa, la hagaajiyey ee adduunka lagu maamulayay, maanta waxaasoo dhan dee Trump, ma garanaysaa, isagaa adduunka maamula. Kolkaa hadduu maanta, eeg, Somaliland hadday aqoonsadaan Somaliland, wax ilbaabkii ay furtay Israel ilbaab ka weyn baa furmaya. Kolkaa aad bay adduunkoo dhan, ma garanaysaa. Iminka matalan waxaa jira arrin aad weygii dhoweyd oo qoladan New York Times ay ka qortay. Waxaa laga sheekeynayay iminka shirkan soo socda ee weygii dhoweydna ka hadalay bisha September 8keega United Nation ka dhacaya. Already, maad aragtay, wadamo badan oo ku yaala Latin America sida Colombia oo kale, Argentina oo kale, qolooyin aad u badan, maad aragtay, kolkii hore way kasoo wala horjeedeen, way kasoo horjeedeen oo even safaaradahooga ka qaateen bay ahayd Israel. Laakiin iminka way dib bay u soo noqdeen. Kolkaa waxay taageeraan Israel bay taageeraan. Israelna iminka qolooyinka, hadduu iminka maanta Maraykanku aqoonsado, una aqoonsan, waxaana ku jirta dantiisa ku jirta, kolkuu aqoonsado wadamadaasoo dhan yaa soo raacaya. Kol keliyaata waxaa laga yaabaa ina 40 wadan ay kusoo biiraan. Kolka hadduu Maraykanku ku aqoonsado, dee xoog baad ku yeelanaysaa xagga United Nationka. Kolka waa arrin aad u weyn. Israa'iilintuna way ka shaqaynayaan, Maraykankuna way taageersan yihiin. Maraykankana, maad aragtay, wiigan weliba waan eegi doonaa arrintaas, waan ku celcelinaya oon arrintan Jabuuti ka dhacday ayaa aad soo dedejisay, walaal.
Waa tahay, Ismaaciilow. Israel Somaliland waxay siisay aqoonsi, waxaana la sheegaa in muddo 8 bilood ka badan oo sanad imika ku dhow aqoonsigaas Somaliland ay haysato. Ma jiraan weli dalal kale oo ku soo biiray aqoonsigaasi? Dhinaca kalena waxaa jira dagaallo badan oo aqoonsiga Israel Somaliland ku keenay. Markaad isku geysa arrimahaas, maxay Somaliland in ay dalal kale Israa'iil u soo jiito? Dadka siyaasadda falanqeeya ama dadka waxay yidhahdaan Israa'iil waa dal awood leh oo saaxiibo badan leh oo sidaad aduba ka dhawaajisay dalal badan oo Argentina ay ka mid yihiin iyo dalalkan ku jira Abraham Accordba ay ka mid yihiin ay u soo jiidi karto. Ilaa hadda sanad baa laga joogaa. Haddii dalal kale ay kusoo biiri lahaan aqoonsigii Israa'iil ay siisay Somaliland, aqoonsigeegu wuxuu noqon lahaa mid sii socda, laakiin hadda calaamad su'aal baa halkan laga keenaya.
Ha, waxa weeyaan, may, waa runtaa, si fiican baad u dhigtay, laakiin eeg, sida la moodayo arrintu maaha. Eeg, wadamo badan oo sida imika AU doo kale, institutionada adduunka, ma garanaysa, hay'adihii baa noqday wax siyaasi lagu shaqaysto. Sida iminka matalan, eeg, sida Africa Unionka oo kale, iminka Jabuuti baa ku shaqaysanaysa, wadamadii Carabta, ma garanaysaa, gacan kule, qofkii lacagta bixiyo unbaa maamulaya meeshii. Iminka wadamada Muslimka oo dhan, eeg, iyo wadamada Carabta oo dhan waxaa loo tusay, maad aragtay, Somaliland aqoonsigeega Israel ay dee meeshan ino Berbera imanayso, waxay u arkeen threat oo kalaa loo tusay, maad aragtay, oo waxaa ka dambeeya Turkiga ka dambeeya, Sacuudiga ka dambeeya, Shiinaha ka dambeeya. Waxaanay arrin ciyaara maaha, maad aragtay, waa arrin waxayba bedelaysaa adduunka, maad aragtay, geopoliticsiga iyo waxaan la yidhaaho international order bay bedelaysaa. Kolka imika Somaliland Israa'iiliintu, eeg, waxaa jira matalan example haddaan ku siiyo, tusaale haddaan matalan soo qaadano Maraykanka, iminka November waxaa ka dhici doonaa, ma garanaysaa, midtermigii electionkii baa dhici doonaa. Waxaa jira, eeg, 435-ka Congresska sida u dhan yihiin waa loo tartamaya.
435 bay yihiin. Xagga kale waa 100 weeyaan sanadku. Sanadkiiba one third, saddex dollar kolka soo qaado meel ahaan iyaa electionka gala. Ee kolka laysku daro 435-ka iyo 100-kaasi waxa weeyaan ilaa 500 iyo intaas weyn. Kolka toddoba wadanoo keliyaata maahine, inta kaloo dhan waxaa gacanta ku haysa Israa'iiliinta, nimanka matala meesha. Kolka door weyn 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 bay ka ciyaarayaan geopoliticska iyo siyaasadda nimanka Maraykanka dee adduunka laga siraada, maad aragtay. Kolka waa dhexday kusoo jirtaa in waa waqti yar bay waqti bay u baahan tahay. Laakiin eg Somaliland dad baa ka hadlaya oo kule eg waan ka hadli doonaa even kolkaas Somaliland gudaheega loo soo noqdo, maad aragtay, waxyaaba badan oo factoradan ka imanaya dibadda si loo kala furfuro kale yaa odhanaya. Eg Somaliland walaal, waxaa jira dad waxaa tihiin dadkan dee Somaliland caqli badan, maaragtay, strikingly intelligent. Soomaaliya waxay naga harlaada waa taa weyn. Laakiin waxaa jira dadka Somaliland political kolkay noqoto sida even Puntland oo kale savvy maaha, sorry to say that. Eg matalan waktigii, ma garanaysaa, in lixdanadii waqtimadii waxa dhacday inay Britishku doonayeen inay jaamacad ka furaan, garanaysaa, Somaliland. Kolkaa waxaa la yidhi no, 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 no. Dad badan oo koonfurta ka mida iyo dad kale ayaa roolka ciyaarayay. Waxay yidhaaheen dadkii baa la gaalaynaya, maad aragtay. Exactly maanta waxaa socdoo kale ee Israel oo kale waa sidii un kabacdi 80 sannadood oo kabacdi ayaa la doonayaa maanta, maad aragtay, in laga dhigo Israel. Carabtii baaba nooga wala badanaysa, maad aragtay. Sacuudiguu la leeyahay iminka Egypt oo kale kolkaan ka hadlayno 35 bilyan bay la saxdeen. Iminka saddexdan qolo, maad aragtay, ee in dhaartii way ku seexday Maka waxay u diidan yihiin inay ugu biiraan. Waddanka kalaatee fully aqoonsaday waa Egypt. 35 bilyan bay la leeyihiin xagga gaaska iyo kolkaa eeg iyagii, maad aragtay, propagandiya adduunkii iyaa aad u weyn, ma garanaysa, sida laga dhigay maaha. Laakiin one thing I can assure you, Somaliland even qolooyin ay dowladda dhexdeeda ku jira oo dee kolkii hore la khalday oo dee Soomaali weyn iyo looga dhigay wax dee Somaliland un saan odhan jirin u gaara, wixii oo dhan waa laga baxayaa. Meel U-turn ay ka soo noqoto Somaliland ma jirto. Waa hore baa loo soconayaa, aqoonsiguna uu imanaya.
Ismaaciilow, dhanka iyo Jabuuti xaaladeeda xaalad cakiran ayaa ka jirta. Waxaana jirtaa in xaalad drones iyo warar hordhaca oo ka imanaya xilli heegan la geliyey ciidamada saldhigga Maraykanka ku jira. Sidoo kale xaalad amni ayaa laga soo sheegaya oo dhinaca Maraykanka. Wararkaasi maxaad kala la socotaa?
Eeg, bishii sagaalkeygii wiigii dhaweyda tegey US MQ-9 Reaper la yidhaaho yaa ma garanaysaa yaa dee nacam crash oo dee nacam la xabad lagu soo tuuray. Kolkaa waxa loo arkay, maad aragtay, waxa loo arkay in Maraykanku waxay yidhahdeen waxa ka dambaysa waa Shiinaha iyo dee magaranaysa Iiraaniyiinta. Kolkaa taasi waxay soo dedejisay arrintii baseska, maad aragtay, baseskan iyo soo dedejisay. Kolkaa waxay aad bay uga hadlayeen weygan qolooyinkan maxay ahayd Maraykanku oo waxay yidhahdeen matalan eeg waxaa keenay bay yidhaaheen strategic context iyo regional dynamic ayay Washington Post qortay. Kolkaa waxay yidhaaheen yes, we know the Houthi factor, yes, the crash kan ka dhacay, nacam dee waxaan ka dhacay, yes, way ka dambaysaa, Xutiga ka dambeeya, taasi waan fahamsannahay. Laakiin waxay yidhaaheen pointiga kale ee dee meesha aad ugu jira wuxuu ahaa the geopolitical lens of Shiinaha iyo foreign baseka, maad aragtay, ee Jabuuti oo kale. Iminka Jabuuti waad la socotaa, military, ma garanaysaa, bases badan bay ku leedahay. Iminka sida Camp Lemonnier oo kale, meesha dhaartii dhoweda ka dhacday waxaa la yidhaha Chapelly, ma garanaysaa. Qoladan maar Shiinaha dee people waxaa la yidhaahaa Liberation Army Support Base meeshooda, maad aragtay, way isku dhow yihiin, 5 mayl bay isku jiraan. Kolka Maraykankii waxay u arkeen si degdega inay uga soo baxaan oo ma garanaysaa oo xaggan u yimaadiin. Kolka qolooyin baa la sheegaya even underground la kulmay Somaliland kolkay joogeen meeshan Kenya oo kale oo arrimaha kala hadleen. Kolka 100% way dhameeyeen, wayna ka soo guurayaan. Waa arrinta kolkii dhaweedan ka hadlaynay, aqoonsiga Somaliland iyo arrintaas aad bay iskugu xidhan yihiin, because waxaa jira 12 base aad ula socotay ay ku leeyihiin Jabuuti adduunyadoo dhan. Ta kale waxaa loo arkaa, maad aragtay, arrintii weyneed ee la seexdeen qoladan, waan ku celinayaa une Maka, maad aragtay, kolkii dee lagu seexday waxay ka mid yihiin gaashaanbuurtaa bay ka mid yihiin iyaga iyo Soomaaliyaba. Ethiopiana, ma garanaysaa, si deg degay doonaysaa Berbera inay u isticmaasho in Maraykankiina way ka wada hadleen. Kolkaa waxaa jira behind the scene there is a lot of hidden, ma garanaysaa, geopolitics maneuvering socda iminka.
Oo Somaliland ka dhigaya inay result fiican meesha, natiijooyin fiican ay uga soo baxaan.
Waata Ismaaciil, dhinaca iyo Etoobiya, dagaalada Etoobiya iyo sheegashada khasaaraha, waxaa jira warar sheegaya in ciidamada xukuumadda Abiy ay dagaal kula galeen Simaado deegaanka Shareero, iyadoo oo la sheegaya khasaare gaadhaya. Sidee loo fahmi karaa xaaladdan? Maxay yihiin si xaqiiqooyinka siyaasadeed iyo kuwa militari ee ka dambeeya dagaalada?
Eeg, qoladii aan kuu sheegi jiray, Cabdishakuur, ee Tsimdo iminka la baxay, Tsimdo waxa weeyaan waa loose confederation ah oona runta ku dhisnayn oo political fiction ah. Iminka shalay toole waxay ku shireen Nairobi bay ku shireen. Waxaa nacam ninka ugu ololeeya waa nin Soomaaliya, Maxamed Xasan baa la yidhaha. Kolkaa waxaa ka qayb galay qoladan ONLF-ta iyo dad kaloo Soomaaliya oo badan. Kolkaa waxay moodayaan, maad aragtay, coalitionkan ay samaysteen ee ka mid ah Amxaarada, Oromada, Kristiyaanka, Tigreega, qolooyinkaasoo dhan oo isku tegey inay afgambiyaan, maad aragtay, saan odhan jirnay dee nacam Abi, laakiin ma suurta galayso. Waxa dhacday, way they already did it. Meeshan Sharaaro laba wiig hore wixii dagaalkii ka dhacay waxaa sheegay baa, ma garanaysa, waxaa sheegay ninka ugu sarreeya qoladan Tigreega. Waxaa ka qayb qaatay 2800. Isaga laga soo xigtay, we can quote, 2400 baa ku dhintay, 400na gacanta lagu dhigay. Kolkaa drone baa lagula dagaalamay. Kolkaa iminka waxaad arkaysaa Abi inuu guulaystay. Ta kalena waan isku xidhi doonaa. Iminka Sudan oo kale, maad aragtay, qolada Abiya la socdaan ee the RSF ta, ninkan Maxamed Dagalo oo kale, maad aragtay, ilaa iminka wuxuu ku socdaaba, wuxuu qabsaday iminka Khartuum buu kusii socdaaba. Kolkaa taasi iminka wiigan kolkaad eegtid iyo nimankan dee waxay ka hadlayaan realities male. Ta kalena waxa weeyaan, qofka kolkaad maanta adigu gaashaanbur la samaysanaysid, waa inaad iska eegtid programka iyo wuxuu aaminsan yahay. Waa iminka waan eegi doonaa national dialogue waxaa ka dhacay oo kale, maad aragtay, nimankan Amxaarada ee meesha roorayay, nin la yidhaho Andargachew Tsige baa hadlayey. Kolkaasuu lahaa Abi waan afgambiyeynaa, saasuu sameeyey, iyo nin kaloo Tigreeya. Eg, ninka Tigreegu iminka haddaad, Cabdishakuur, oo aragtid, Tigray ma ogolaa masjid in laga dhiso. Malas baa sheegay ma ogolaa qabuur dadka muslimka lagu aaso, ilaa maanta ma jirto. Way diidan yihiin nimankaasi. Kolkay qoladan ONLF-ta iyo Soomaalidu ay garab fadhiisanayaan, dee qof muslinaba diidaya in dhulkiisi lagu aaso, maxaa nacam dee maxaaba dee maxaad la qaban kartaa? Kolkaa anigii ku yidhi maalintii horena, war nimankan Oramada inta lala fadhiisto, waa Kush, Arjaarsada, Gurguraha, dadka lala fadhiisto, waa inaad formulate garayo nimankan Abasiniyanka, maad aragtay, ee Christianityga wuxuu ku base garaysan yahay, waa ina layska cesho weeyaan. Ee maaha organization, waa fiction, maad aragtay, ku dhisan saan ku yidhi political fiction, waa loose. Jaraa'idada adduunka oo dhan Africa Reporter baa ka qoroo yidhi waxba kama jiraan waxaas.
Ismaaciil, wadahadalkii qaran ee Etoobiya ayaa soo gabagabaysmay. Natiijada ka soo baxda maxay uga dhigan tahay mustaqbalka dalka Etoobiya? Wararka qaar ayaa sheegaya in Addis Ababa iyo magaalooyinkii sidii Diradhaba iyo Jigjiga ay isbeddel ku iman doono. Dhinaca kale ee Soomaalida saameyn badan, welibana qoladii dowlad deegaanka, ay ku yeelan doonto. Sidoo kale waxaad ka dhawaajisay qolyahan mucaaridkana nin Soomaaliya inuu hogaaminayo. Arrimahaasi adoo isku xidhaya, maxay ku keeni karaan mustaqbalka guud ee dalka Etoobiya iyo mustaqbalkii magaalada Jigjiga?
Kow, waxaa ka soo baxay durba natiijooyin baa soo baxay. Waxaa lagu heshiiyey sideedii qodob. Waxaa lagu heshiiyey matalan inaan laga guuro prime ministerka oo loo guuro presidential. Taasi waa lagu heshiiyey. Ta labaad, waxaa lagu heshiiyey inay noqonayso Addis meel ka mida waxay ku dhex taallaa, ma garanaysaa, the Oromia region bay ku dhex taallaa, inay Oromia region iyo magaalo madax nacam dee federal waa lagu xidhi, laakiin ay noqonayso meel Oromadu leedahay. Iminka taa waxaa laisku yarhayaa ta Dirdhaba. Dirdhaba weli laga gaadhi, natiijo lagama gaadhin. Haddana waxaa laga hadlayaa iminka Somali region oo kale saddex in loo kala qaybinayo, Oromo region oo kale afar baa loo qaybinayaa, in Amhara region, sorry, shan baa loo qaybinaya Oromo, Amxaarada afar baa loo qaybinayaa. Waxyaabo badan eeg, dadkii Soomaalida meesha tegey ee even aniga kol kasta ku yidhaa Xabashiga garanayay, dee nimankan kale 90% waxay geeyeen. Iminka matalan waa adigo Cabdishakuur lagu dhex fadhiisiye meesha, maxaa dadkii ma fahmaysid, maad aragt. Laakiin nimankii dee dhegaysanayey baa laga wareysanayey oo de xagga waxay yidhaaheen, war Etoobiya kalaaba meeshii ka soo baxday, niman Amxaara ah oo sida waan leenahay le nimankan iminka maanta dee shirkan iminka aan kuu sheegaye ee ka dhacay Nairobi, nimanka la garab uroorayo, nimanka ugu waaweyn sida Andargachew Tsige oo kale, waa nimanka aaminsan iyo Ethiopia nation nationality and dadkama in laga saaro preambleka dastuurka, maad aragtay.
Waxaan la yaabaa, maad aragtay, sidee bay ku dhici karaysaa dad siyaasi sheeganaya oo haddana dastuurka Etoobiya dad doonaya inay bedelaan oo dadkii haddana la shaqaynayaan? Waa anigii kolkii dhaweed ku lahaa dad inaad muslimnimadiiba diidan, maad aragtay. Adu eg, natiijooyin badan baa ka soo baxaya in xaggii 500 baa loo gudbay wixii oo dhan. De waa iminka eg, 3 cishaa la siiyey fasax, berri baa laysku imanayaa, finalize baa laga dhigayaa. Kolkaa eeg, Oromaduna ma aqbalayso waxaan oo dhan. Waa eeg, waxaa loo kala baxaa kolkii hore 80 sannadood bay Amxaaradu maamushay, 27 sannadood Tigreegaa maamulay. Labadiiba imika coalition samaystay. Hadda labadu isma jeclaa, laakiin kolkay u heshiinayeen xaggan, dee waad iska taqaanaa, waa Abyssinian labaduba, waa wala Christian Orthodox. In iyagaa ismaamuli jiray waagi hore. Iminkan Tewodros oo kale hadduu maamulo, kan kale Haile Selassie, Menelik, in Yohannes, iyagii un bay ahaayeen, ma aragtay. Kolka Ethiopia waxa laysku haya waa nation building waxa laysku haya.
Dahab Tower wuxuu ka kooban yahay in ka badan 25 biyaano. Waa magaalo hal goob ku wada taalla, halkaasood ka helayso moolal casri ah, deegaan nadiifa oo qurux badan, xanaanooyinka carruurta, xafiisyo casri ah oo hawo furan leh. Quruxdiisa iyo taxadirka loo dhisay ayaa dadka Soomaaliyeed siiyey kalsooni ay ku iibsadaan. Hadda la xidhiir Dahab Tower oo dooro goob ku habboon ganacsigaaga ama deegaankaaga.